Intii colaaduhu ay jireen dalka Soomaaliya laga soo bilaabo 1991-kii oo ahayd markii xukuumaddii la riday uu ka ahaa madaxweynaha Allah u naxariistee Genaraal Maxamed Siyaad Barre, ayaa dalka Soomaaliya waxaa aafeeyey colaad aan kala harin oo wejiyo badan yeelatay. Dad badan ayaa dhintay, Allah u naxariisto. Dad badan ayaa dhaawacmay, Allaha ka bogsiiye inta nool. Dad badan ayaa barakacay oo u hayaamay dunida dacaladeeda, iyagoo aan jecleen inay hayaamaan si ay lafahooda ugala baxsadaan iyo carruurtooda intii markaa ay kari kareen. Oo maxay arrintaasi ku dhacday? Dhibaatada xoogga leh ee ka dhacday dalka Soomaaliya iyo colaadda sokeeye oo ay markaasi dadku u dagaalameen waxay ku magacaabeen ereyga ka bilowda qabiilka, taas oo aan wax macnaa samaynayn inay wax dumisa mooyaane. Haddii la dhintay oo la dhaawacmay oo la barakacay, hanti badan baa burburtay. Magaalooyin badan oo qurux badnaa ayaa dhulka lala simay sabab la'aan, iyadoo aan dibadda looga soo duulin. Taasi waxa ay keentay nasiib darro caalamka intiisa kale ay dareemaan dhibaatada ka dhacday dalka Soomaaliya. Waa dad aan garan dantooda, waa dad iyagu isku duulay iyagoo wax isu ah. Waxaa dhacday in wiil iyo abtigii ay isdileen, taasi oo aan ahayn mid waafaqsan xagga soomaalinimada iyo xagga diinta Islaamka intaba. Waxaa kadib dhacday dhowr iyo 20 sano intii ay colaaddu socotay inay barbar socotay hanti badan oo la kala boobay, oo dadka qaar ay u arkeen inayba ku habboon tahay in la gaaray xilligii boobka. Meel ay ka akhristeen cid garanaysa lama arko. Dhul ayaa la kala boobay bannaan, guryo dhisnaa oo kala heera oo kala quruxa oo kala baaxada, beero ayaa la kala boobay, taas oo aan loo aaba yeelin dadkii iska lahaa. Hantida la kala boobay waa laba nooc: hanti dadkii ku jiray si xooga looga bixiyey oo laga saaray, qaarna la laayay, iyo hanti dadkii markii ay ka carareen oo ay lafahooda la baxsadeen qolyo kale ay yimaadeen ay u arkeen inay iyagu iska leeyihiin, taasoo meelay ku qoran tahay iyo meel laga akhristay midna aanna garanayn. Waxay arrini soo socotaba waxay dadku sugayeen in dowlado Soomaaliyeed ay dhashaan si loo xalliyo dhibaatada iyo murugada xoogga leh oo ay dadka qaarkii dadka kale u geysteen. Ninka ka yimid meel fog ee isagu dhacay meel uu u yimid dhowr boqol oo kilomitir kadib waaba la gartay oo isaga laftiisu khalad buu ku socdaa. Waxaase ka sii daran hooyada iyo aabbaha deriska la ahaa hooyo iyo aabbo kale, taas oo ay keentay hooyadii iyo aabbihii halkan degganaa inay ku tashadeen hooyada iyo aabbaha ay deriska la ahaayeen hantidooda inay boobaan. Miyay iloobeen derisnimada wanaaggeeda iyo su'aalaha berri layska weydiinayo dunida inta la joogo iyo aakhiro marka la tago intaba? Waa nasiib darro ku habsatay bulshada Soomaaliyeed qaarkeed. Ma odhan karno magaalo kasta oo Soomaaliyeed ayaa boob ka dhacay, laakiin waxaynu odhan karnaa dhowr magaalo oo ay magaalada Muqdisho kow ka tahay. Muqdisho waxay ahaan jirtay muraayad muunaddeedu aad u qurxoon tahay oo dunida la tartanta. Rag ayaa u soo baxay aan u aaba yeelin oo quruxdeedii dhulka dhigay oo kadibna ehel uga dhigay murugo iyo mugdi. Taasina waa nasiib darro kale oo meelay ku qoran tahay oo laga soo akhristay cid garanaysa haba yaraatee aanay jirin. Dadka Soomaaliyeed ee iminka i daawanaya waxay isugu jiraan oo ay u badan yihiin dad la dhacay hantidoodii. Waxaa ku jiray u badan yihiin dad iyagu kuwii wax dhacay ah. Waxaa kalooy u badan yihiin kuwo og in dad la dhacay ay jiraan, yaqaanana kuwa wax dhacay. Kuwaas iyagu aan la dhicin waxna aan dhicin ee laakiin la socdaahi waa laba qaybood. Qayb og oo inay ka hadasho ka cabsanaysa oo isleh nafsadaada yaan lagu seejin, iyo qayb og laakiin aan ka hadlaynin oo loo arki karayo inay garab iyo gaashaanba ku siinayso kuwa iyagu wax dhacay. Waxaynu tusaale u soo qaadan karnaa dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga xagga waqooyiga America iyo koonfurta America, New Zealand, Australia, ilaa bariga fog, ilaa bariga dhexe, ilaa Africa, ilaa Yurub. Dad ayay biilaan bil walba oo aqarkeeda xawaaladaha ayay lacaga ku diraan, iyagoo leh: aabbe intaas ayaan soo diray, hooye intaasaan soo diray, abti intaasaan soo diray, adeer intaas baan soo diray, ayey intaas baan soo diray, eedda intaas baan soo diray, habaryar intaas baan soo diray. Waa waajib in lays taageeraa, maxaa yeelay soomaalinimada ayay ku jirtaa iyo islaamnimada. Waxaa jira dadkaas iyagoo wax biila dad ka mid ah oo dadka ay biilaan ay degan yihiin guryo aanay iska lahayn oo ay boob ku fadhiyeen muddo. Waxa ayaan darro ah, waxaa nasiib darro ah dadkaasi biilka bixiyaa inaanay hal maalin ama hal saac ama hal daqiiqa aanay dadkaas la hadlin oo aanay odhanin maad ka baxdaan hantida aanan lahayn. Taasina waa nasiib darro kale oo meel laga akhristay aanan garan iyo meelay ku qoran tahay. Waxaa jira carruur agoona oo aabbayaashood iyo hooyooyinkeed colaadda iyo abaaraha ay ku dhinteen, guryihii ay lahaayeenna aan degganayn oo meelal buushasha deggan, roobkuna uu ku da'o, cadceedduna ay ku kululaato, dhaxantuna ay u dheer tahay. Yaa yidhi Yaa banneeyey yatiinta waxooda in la cuno ama la bannaystay in la deganaado? Waxaa hubantiya magaalada Muqdisho iyo magaalooyin kaleba oo kooban in yatiim badan ama agoon badani guryahoodii aanay deganayn, ay bannaanka ka joogaan, laakiin ay degan yihiin aabbayaal iyo hooyooyin ay ka muuqato sunnadu oo haddana degan guryaha yatiinta, cid u bannaysana lama arko. Miyaanay ka baqaynin su-aasha qiyaamaha oo ah yatiinka qofka waxtara sida loo abaalmarinayo, ka isagu hantidiisa cunana sida uu dhibaato u mudan karo? Taasina waa nasiib darro aanan garan meelay ka barteen ama ay ka akhristeen. Intaasi waxaa dheer, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba inay ku dadaali jireen berigii hore inay aada isu taageeraan, laakiin markii dambe ay soo baxday iibaan darro iyo dhibaato iyo fadqalalo meel laga keenay haba yaraatee aan la garan.
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa doofaarku ficil la'aan baa loo cadaabaa. Waxayna doonta qasabtay inaan jawaab siiyo nin aan u bixiyey nacas uu firiid dhalay naasa weyne, ninkaasoo ah ninka la yidhaahdo Cagmadhige ee ka hadla telefishinka Universal. Sida muuqataa gurbaankii colaadda ee aan lahaa dhowr iyo 40 sano kadib waa laga bogsoon doonaa ayaa dib loo tumayaa. Inta aanse barnaamijka u gelin, waxaan jeclahay inaan ku furo hadalkayga beelaha Habargidir Duduble si aan ka firsi lahayn loogu aflagaadeeyey, aflagaadadaasina uu geystay nacasuu firiidalay naasa weyne Cagmadhige. Marnaba ma ihi kuwa ka soo horjeedaahay in dadku ay cabbiraan fikraddooda, maxaa yeelay xorriyatul qowlka waa qodobka qura ee aan ku dagaalamo. Hase yeeshee waxaa la yaab iyo amakaag ila noqotay in ninka lagu magacaabahay Cagmadhige uu si qaawan u caayay Habargidir Duduble. Waa ceeb, waa yaxyax weeraha uu adeegsaday. Kaba sii darana caawa barnaamijkiisa waxa uu ku dafaray ninka la yidhaahdo Cagmadhige hadalkaasi ceebta aflagaadada ilhaanada ah ee uu beelweynta Habargidir ugu gafay. Weerihiisaasi waxaa ka mid ahaa dad baa ka soo duulay 700 kilomitir iyo 500 kilomitir, markaas ayay Xamar yimaadeen oy Xamar xoog ku qabsadeen oy guryihii billaqaysteen. Kaba sii darna waxa uu yidhi kuwii la deganaa ayaa dadkii diriskooda halkii ay ka difaaci lahaayeen iyagana billaqadii wax ka galay oo guryihii billaqaystay. Kuwa soo duulay miyuusan ula jeedin beelaha Habargidir Duduble? Ninka noocaasa ee qashinka uu cunayay iyo xaaraanta uu cunayay jirkiisa sida aragta ka dhigeen ayaa maanta waxa uu noqday nin beeshiisa caaya oo loo adeegsada. Laakiin dadku waxaysan ogeyn ninkaasi inuu dhal nin haliyey ah oo lagu magacaabo Xaaji Axmed Sandheere Axyaa Waddani, ninkaasoo ahaa raggii gobonnimada dalka gacan weyn ka soo geystay. Laakiin waa iska caado, waxaa la yidhahdaa Friidi wuxuu dhilaa nacas, nacaskaasina waa ninka la yidhahdaa Cagmadhige. Haddaba anigoo Daahir Cabdulcalasow ayaa waxaan go'aansaday bal inaan Cagmadhige iyo aniga aad ciyaarta dhex martaa daawataan.